Daray wallaahi bilaahi tallaahi.
Marka miyo ololeynaysa
Ninka la yidhaa wariya, ninka la yidhaa Maxamedow, xitaa wasiiradu Muuse way ka baqdaan oo qasab bay kula joogaan. Dadka wuu abiyisaa niyow yaa.
Oo maada arkin xataa madaxweyne ku-xigeenkii.
Way ka baqayeen. Waayo islaantu niyadday ka hadashay Moogta islaantu niyadday ka hadasho, meesha meega way ku nafistay. Walaa waxay tiri wani 7da sana ma taqaanaa maraton iyo sila baa noo dhammaaday, naclad iyo nacladu dhashay ya.
Oo Cawaale madaxweyne ku-xigeenkii waa sawkii yidhi Warsawkii madaxweyne ku-xigeenkiiba yidhi gaadhiga ninkii wadi jiray ha loo daayo odhan mayna, ha loo doortaan cod dheer ku leenay buu yidhi.
Laakiin si sarbeebay ku tiri sidii qof weyn. Haa. Haye.
Marka odayga waa laga dareeray, wuu gowracay oola.
Haa, dee inaad maxaa ku-xigeenka qasab kula joogay, ninka way ka baqan jireen show. Waayo maalintii dhaweeda dee way ku nafiseen meesha mog dad dee 7 sano khasab lagu haystay oo waxay tiri islaantu mataqaanaa waxa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah maxaad qabata, maxaad xageebaad wax ka qabateen, maxaad tihiin horta, meesha miyaad iska farfadhidaan? Dee ma jawaabi kartid bay tiri. Dee waa runteeda, dee maxay qabteen muslimiin? Wasiir jawaabi kara iyo ummadda wuxuu sheegi karaa ma jiro, iyo mid hore iman karaa toona.
Anooyow, intaa inaa ka hadashaan ma istaahilo, waxya ma iska daysaan.
Marka waxaan aaminsanay ninkan inaad ninkan waqtigiisu iska dhammaaday. Ilaahay hayna dhaafiyo, ilaahay hayna dhaafiyo. Naar waan idin dhiga wax qaata qaata walaa.
Ilmaada horta raalli ahaada, shaqaan ku jiraa, waa idiin soo gaabinayaa. Muuse wuxuu hoggaansan yahay waa hunge, ciidamadiina goclay ku jiraan.
Libaaxow, libaaxuna habar jecla baa tahay, muxuu Buurmadow isla gaabinaya?
Horta waa idiin dhamaynayaa. Wuxuu hogaaminayaa Muuse waa hunge, ciidankuna goclay ku jiraan, shaqaaluhu mugdi bay ku jiraan, daaruhu inay burburaan bay sugayaan hadduu soo laabto ama uu oomameeyo. Reer walibana wuu soo taliyey. Maanta ma aha maalintuu hadduu miyir qabo uu isa soo sharaxi lahaa. Boocanaa laga soo cararo, oog baa la marayaa, burciyaba la sugayaa, Ceerigaaba miyaa? Waxaa weeye meeshan Waddani baa iska leh, cid kalena kula loolami mayso. Boqor Buur Madowna hadduu maanta Muuse dabagalo, dee waxba waanu ahayn oo waxaa waajiba in la dilo. Ninkii 2da sano maqnaa, 5 sanuu ka masaafuriyey, muxuu maanta ugu yeedhayaa, ugu imanayaa? Waxa weeye waa inuu ku biiraa xusbiga mucaaradka ah ee difaaca dalka ka qayb qaadanaya. Muuse waxuu soo kordhinayaa ma jirto, ololihiisuna ma aha olole ee waa waali. Kiniin buu u baahan yahay la xiro. Dadkuna imika ma miir qabaan, wallaahi inaanay miir qabin. Wuxuu isku casili lahaa saraakiishiisii milatariga. Faysal Cabdi Bootaan maxaan ku warramaa? Mid waa leehayaa 503 batalyan baa maqan oo Laascanood ku seetaysan. Muxuu soo raacaya? Muxuu ka qaban karayaa? Sanankii ciidankana Gabilay buu joogaa, yaa u difaacaya hadduu teerigareeyo inuu soo noqdo? Yaa joogaya halkaa? Hargeysaa la isugu imanaya, Burco, dabeedna ATMIS baa imanaysa, dabeedna waa la qabsanayaa. Wuxuu hor taaganya, wuxuu hor socdaa shacabka reer Somaliland ba iyagay u taallaa. Horta inagu ma qasbayno, laakiin ninka Muuse jecelow sii gub gurigaaga wey, waa sii ololidii way gubanaysaa wadagteeda. Markaa ha ku daalina, xusbigeenna Waddani baynu ugu ridaynaa wada. Walaa shir baanaan doonayn, walaa cid kale aanaan doonaynin. Waan meeshan reer weliba soo teliyey, u daaya dadka waxale, u daaya meesha wixii difaacaya, u daaya. Waa idinka baxay, ku socda. Salaamu calaykum.
Aniga arrinta maaragtay in yarun baan dhahaya nadare waan sii degayahay.
Malaga hubsinayso.
Arrinta boqorka ani warwariguma hayso. Even hadday dhacdo inuu Muuse ololeeyo, waa shaqsi. Reerkan Habar Jeclana waa reer ballaadhan. Inagoo Garxajisaa qaarkii Kulmiye u codaynayaan. Isagu hadday se uu ka dhex arka dantiisa, dee ceebi ma jirto, anigu dhib uma arko. Hadduu Wadani u ololeeyana, waa raganimo, dhibi kuma jirto. Marka waxba yaan maaragtay, waayo wuxuu ka mid yahay waa Somalilander, waa dadka dhibaatada wada goboladiisa ka jirto. Wuxuu ka mid yahoo kale dee odayaasha ugu cuscuslaayee maanta ka talinaya ee hadduu dhib ka dhaco wadanku ay saameynayso, haddii wanaag ka dhacana ku faanaya, oo dee dhowr doodoodu ka qayb galay, wuu difaaca Somaliland oo wanaageedu ka hadlaa. Marka maantana hadduu muu arkaa wadanka waa nin weyn oo waayeele ee uu garab istaago, uu dhaho maxay hetay Somaliland baan maanta badbaadinaya, wadankeenu maanta badbaado u baahan yahay. Cid kalena may soo weerarina. Ninkii farta lagu keenayee dee muwaadiniinta reer Somaliland u codaysay qayb badanoo kamidii ayaa waxaa sameynaya.
Waanu arkaayo indhaha dee sharoota kagama xidhna. Hadduu Gabiley tagana waa wadankiisii, hadduu meel kale tagana waa wadankiisii. Cid walba soo dhaweysaana dee reer Sheekh Isxaaq sideeduna waa walaaladii, dhib kuma jirto. Somalilaanta kale xataa soo dhaweynayso, dee waa nin magac ballaadhan wataa. Marka inaadeer hadduu dhiso iyo haddaanu dhisinba wadani wuu dhaqaaqay, cid uu joojinayaa ma jirto. Muusena laba furood baa wadanka lagaga badbaadinaya, waa mid cod iyo mid colaade. Tu dalbadana isagaa gacanta inoogu haya, waayo de meel loosii fadhiyi karaaba ma jirto. Marka waa guulin adeere, habeen wanaagsan, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsanta walaala. Malago soo dhow.
Warnimay aad baan idin salaamayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin saa kale hadalka u dhigteen. Nin walba aragtiisa dee xaq buu leeyahay inuu hadlo, waa sunnaha nolosha. Horta niyo waxaan doonaynaa hal qodob inaan ku soo koobo. Anigu doodahan kale ee Somaliland iyo waxbaa halkan soo jabay, waxaasu meesha ma taallo. Nin waliba intuu leeyahay wuu garanaya. Anigu reer Somaliland ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland la wada leeyahay oo dadkay wada leeyihiin, laakiin khaladaad waa dhici karaa. Cidda khaladaad leh haddaynu fallo oo dhex gallo saacadda, hadda nin waliba qayb buu ku leeyahay oo isla garanaynaa baashaad, laakiin taa ku noqon mayno wad waqti uma hayno taa saacadda.
Nin walba qaladka
Waxaan ku noqonayaa, eeg, waxaan doonayaa saddexdan meesha tartamayo baan inaan eego. Horta niyow siyaasadda waa inuu bislaataan.
Haddaanu nahay.
Dee imika waxaan filaya Kulmiyaa idinkii iyo Waddani baa tima filaya, soo maha?
Kuwa tartamaya miya?
Idinku adigu Kulmiyaa taageersanta tusaale ahaan, soo maha dee? Markaad Kulmiya taageersantay, saaxiibka kale le Waddani taageersan yahay, nin kale maqlayo Kulmiya taageer, Waddani taageersan, laba nin baa Waddani taageersanaa.
Adigu yaa taageersanta?
Anigu boqorkaygu hadalkuu yidhi wadinkii maqlayo, waanu soo shiraynaa. Markaanu soo shirno, shir baan isugu noqonaynaa. Maalintay meel baashu halkaay soo taagto waa ka shirnaa, waa la yaqaanaa. Halkii aanu ka dhex aragno danta qaranka iyo taayada, danta qaranka iyo taayadaan ka dhex aragnaa anagu maalintaa dhiilkaygu waa ta laisku hayaba.
7 sano ayuu madaxweynaha Muuse.
Hortayda aan dhamaysa dee, waan dhamaysaa dee. Annaguna naloo biqi maayo oo idinkuna haddaa kulmi Wadani tiina hasasina, haddaa Kulmiye tiina hasasina, haddaa cutiina hasasina. Shirkayga waxa ka soo baxaya wuxuu lagu yaqaanay reerkan ee ka soo baxaya waa wax milgele weeyaan, insha Allah. Haddaynu laakiin falanqayno, aynu doon falanqayno, horta Muuse aanu arkayna dhaliilaysaan. Waxaan doonayaa golahan ku samaysaan cadaalad. Weliba dhaqankii waxay seetaa dharkii dhaqankaaga kuu saaran, garbaa kuu saaran, qudhownin dhaqankaa baan ahay. Waxaan doonayaa, eeg, mar Ciro waanu dooranay, dhegeysta, Muuse waanu dooranay, Cirana waanu dooranay, cod baanu siinay. Ciro maxaanu dooranay? Maanaan dooran inuu qaranka burburiyo. Faysal maanaan dooran, Muuse maanaan dooran. Laakiin dhibaatada ka jirta saxda markaynu ogaateen kasan laalaabnay, waxba Muusaa surmina maanta surin ma jiro, waa laga gudbay, horaa loo socday.
Ciro goorma la doortay?
Annagaa codka siinay, ururnimaan ku baarlamaanimaan ku siino, baarlamaan baa ku fuulay oo degaan baa doortay reer Somaliland. Dhegeysada, degaan reer Somaliland doortay. Waxay u baarlamaan baa loo doortay markuu baarlamaan ka mid ahaa.
Yaa doortay markaa?
Oo dee degaankiisa ku socday, adiga degaankiisa way ka soo wareegtay. Waxaa lagu wuxuu sharaxday ururkii, ururkan Waddani Kulmiyun baa sharaxaadna qayb ka ahaa marka la dhisaayay, laakiin degaan baa codka siinaya dadka codka.